Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kormeeray xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda labadan hay'adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadeed ee dalka. Markii uu kormeerkiisa soo gabagabeeyey kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, waxa uuna ka warbixiyey kormeerka uu ra'iisul wasaare Roble ku sameeyey wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta booqasho howleedu ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda, gaar ahaan labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kuwaasoo warbixin kaga siiyey xaaladda shaqo ee xilligan Bangiga Dhexe iyo hanaanka maaliyadda, iyadoo la ogyahay xilligan in lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliyeedna uu ku jiro doorasho. Waxayna u faahfaahiyeen habka maaliyadda iyo sida ay gacan amni ah ugu jiraan habka maaragtay maaliyadda Soomaaliyeed iyo sida loo maamulo, taasoo ra-iisul wasaaruhu runtii uu aada uga mahad celiyey sida uu maaragtay ay uga shaqaynayaan, isagoo ku tirtirsiyey in howlahaasna ay sii xoojiyaan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.